Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan wacan, galab wacan oo wanaagsan dhammaantiin wayna soo dhaweynaya. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Walaashin Ruumi Kitchen leh, ahla wasahla marxaba bikum. Maalin qurux badan iyo cadceed iyo baraf isla socda, weligiin ma aragteen baraf iyo qurax isla socota? Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, ininkuna inaa caafimaad qabtaan baan rajaynayaa. Dhammaanba haddii aad igu cusub tahay oo maanta igu kaa horeyso, kusoo dhawaada janaalka. Waa janaalkaagii Albeyt Beytak Walbinta Bintak. Kusoo dhawaada janaalka. Haddii aad hore asxaabta ila joogi jira aad kamid tahayna, waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, ila sii joog oo ha iga tegin janaalka. Subscribe-ka noo saara, noo like gareeya, share-tana nagu sii caawiya. Aad aad u mahadsantiin sida qurux badan noo ii garab taagantiin oo ii caawinaysaan oo aad maaragtay maasha Allah janaalka iigu share gareynaysaan. Ma la qiyaasi kara farxadayda, aad aan faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin 100%. Jazaakum Allahu kheer. Maanta walaashii maxay inii wadaa? Maanta saa iga baratay ma dhiirigelinaya inoo wadaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhiirigelin deep cleaner ah oo yaa Allah madax xanuun caadiya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin haddii aad caafimaad qabtid, wax kaa ba'aaya male, waa qabsan kartaa, wax walba waa qabsan kartaa. Yacni wax walba, wax walba tacab bacda raaxa la yirahdaa, ma fahanteen? Maanta waxaan rabaa inaan inala share gareeyo ama inala qaybsado cleaning oo xoogan ku sameynaya qolkayga hurdada. Waa xanuunsada, intii aan xanuunsado dhan ama aan hagaajinin dibaan iskaga dhigtay, ma fahanteen? Mudda iska xanuunsanaa waa iska luluudayay, guriga si fiican uma nadiifinaynin maaragtay, weliba qeybta kore qolkayga, especially qolkayga. Marka waxaa maanta aan saaka alxamdulilah Ilaahay isolonsiiyey maaragtay aan inaan nadiifiyo qolkii oo aan hagaajiyo, aan boorka ka jafo oo maaragtay isagoo boor miiro noqday isbedelay, maaragtay stof miiro noqday. Marka waxaan istaa asxaabtaada la wadaag. Saa ujeedaanba sariirta waa soo jiiday, gadaasheeda ayaan maaragtay xaaqayaa. Sariirtan 2018 ayaan iibiyey, ayaan soo iibiyey, mid hadda la iibiye maahan, 2018 ayaan soo iibiyey sariirtan. Maasha Allah, marka hore qualitygeeda waa ka walwalsanaa, joodarigeedaan ka walwalsanaa quality ahaantiisa xoogaa maaragtay waxaan isdhahay wuu dabcayaa, wuu jilicsan yahay, laakiin marka dambe maasha Allah tabaaraka Allah isbedel dhan ma u yeelanin, top ayuu ahaa, sidiisii ayuu maaragtay ilaa uu hadda uu yahay, wax isbedela kuma arkin. Waa ujeedaan sariirta hoosteeda hadba dhinac ayaan u jiidaya, maadaama qolku yaryahay sariirtan maaragtay qof ila qaada aysa jirin oo aan keligay ahay, waa inaan dhinaca kasoo jiidaa. Dhinaca markaan soo nadiifiyo, dhinaci kale haddana soo nadiifiyaa, dhinacan kale markaan soo jiido, dhinaci kale waa inaan soo xaaqo. Waa ujeedaan taakada, bacda, maxaan ku idhaahdaa, alaabta, qalabka adduunka waxa ku jira waa yaabaysaan. Waa kasoo wada guray, maxaan ku dhahaa, qashinka weynaan gacantan ku qaaday, bacaan kusoo guray si maaragtay mashiinka uusa iiga nooga xumaanin. Bacdayna waa kana, waa xaaqaynaa geesaha, hareeraha, meel walba waa hagaajinaynaa. Marka halka koonayaasha ah ama geesaha ah inta badan maarata stoofka aaday u buuxsantaa, maxaan ku rahdaa, wuu buuxsamaa, yacni ilaa iyo xad wuu buuxsamaa. Waxaa isticmaalaya waa marada qoyan waaye. Meelahaas hadda inii sheegaya waa koonaha stoof ayaa ka buuxsamaya. Marka waxaa laga yaabaa mashiinka aad ku xaaqaysa in aad dhaadhaaftid ayaa laga yaabaa. Marka gacantaada ayaa kuu fiican maarata inaad gacanta aad ama istiraasho qoyan aad qaadanaysaa, dhadhar geesaha marinaysaa intaad fadhiisatid. Haddii maaragtay aad fadhiisan karin oo yacni foorarka iyo waxaas uu ku dhibayana, ama xaamilo aad tahay, ama aad maaragtay aada sameyn karin, ilmaha loo yeeraa, ilmaha roroona loo yeeraa, waxaa la dhahaa kaalaya caawiya, marada loo dhiibaa, saabuunta le waxaa la dhahaa hayehe haye, adna waa la fiiriyaa intaan iga soo masaxa. Maasha Allah, way jecel yihiin waxyaalahaas oo kale, way ku caawinayaan. Saa ujeedaanba waa soo sariirta hoosteedii waa kasoo dhamaanay, wixii kasoo baxan Ilaaha ogaa. Waa ila jeedeen sooma? Waa ii jeedeen sooma? Waa soo hufurgareey, waa soo xaqay, waana soo tirtiray. Kabacdina shay walba meeshiisa ayaan kusoo celinay si maaragtay aan intii dhame harta aan u dhamaystirno kubadiinadan waxaan dhan shay walba meeshiisa ayaan kusoo celinaynaa. Aniga ma jecli xafashka badan, saa ini hore inagu sheegay ama iga baratay, ma gurigeyga xafash ma yaalo, waan necbahay waxyaalaha badan durug, yacni jaamka waa necbahay, guriga jaamkaana waa necbahay. Iskana ilaaliya guryaha jaamka, iska ilaaliya guryaha cafashka badan, iska ilaaliya dharka badan, iska ilaaliya alaabta badan oo in anfacaynin, iska ilaaliya. Hadda toilet iima yaala, saa ujeedaanba. Alla waxa ii yaalo keliya waxa waaye waa laba koodiin iyo sariir iyo armaaja ii taalo waayo. Toilet usoo dhigan waayo waxa waaye aqalkayga hore toilet wuu ii ooli jiray, laakiin hadda waxa usoo dhigan waxa beebiyadii ayaan dhinacaan seexinayay oo sariirteeda u dhigay. Marka waxaan is dhahaya biyabiyada markay weynaato oo qolka caadiga u gudbisid, toilet iska soo dhigo, laakiin ima maaragtay ima suurtagelayso.
Maxayse iigu suurtageleen? Waxa waaye arrimo jira awgeed iiguma suurtagelayso. Marka insha Allah markay arrimaha iga dhamaadaan kabacdi unbaan toboleed iska soo iibsan doonaa, yacni mid yar oo kooban oo aan shoppingka keliya aan saarsado. Laakiin ma jecli waxa maaragtay xagga laga lulaayo, waxa xagga la waxaynayo, waxa ila dhadhigaayo, mana fiicna. Waayo wadamadan aan joogno, walaalayaal, oo stof waxa la yidhaahdo ayaa socda ama boor waxa la yidhaahdo. Alaabta badana haddaad u fiirsateen, ma aqaane, shido iyo inaad nadiifisid iyo inaad waxaysmahane, yacni wax ay kuu faa'iideynayso ma jirto. Waa ku daalaysa, adaa ku daalaya. Marka waxaa kuu fiican wax yaroo easy ah, sariirtaada, kabarkaaga, laba koobadiin, waxaan ku dhahay wax yar dhag, yacni in yaroo maaragta kooban inaad maaragta dhigatid. Fiyooriyaasha waaweyn oo kalena maaragtay qolka hurdada oo kale ma ku fiicna in la dhigto, stoofka way soo jiitaan. Waayo qolkii hurdada oo la seexanayay haddaad habeen walba aad maaragtay aada tirtiraynin, bani aadan aan habeen walba tirtiri karno, waxa waaye waxaa naqaskii maaragtay waxaa jiidaysaa boorkii qabsada ayaa jiida. Waa special dadka Netherland degan aadan u stoof badan ama u boor badanahay. Marka wax fiyooro weyna iyo wax maaragtay sharaxaad badan iyo ma u fiicna qolalka hurdada in la dhigto, laakiin fadhiga oo kale iyo yes, waa la dhigan karaa. Saa ujeedaan joodariyaashan, maasha Allah, waa ujeedaan laba joodariyo waaweyn ayaa saaran. Waa joodariyaasha kor sariirta usoo qaadayo. Waa soo xaaqnay, hufurti cusleedaan soo qaatay. Marka hore tii kala khafiifkeedan ku xaaqayay, meelaha stoofka uga qaadqaadayay, maadaama oo aan wasaq boor badan iyo wasaq aan ku arkay meeshaas. Waa marka waa soo hagaajiyey, waa soo xaaqay, waxbaa ka daadaata meeshaas sariirta keenay, waxbaa ka daadaata. Saa inii sheegana muddo ma hagaajin qolkeyga. Haddii la qiyaaso ma hagaajin, deep cleaner kuma sameynin. Waxaa u malaynayaa 5 bilood haddaysan ka badnayn deep cleaner kuma sameyn, waayo waa xanuunsanaa, awoodba uma haynba. Waxaad awood u haysa hagaajinta sooma, awood uma haynba. Almuhiim, alxamdulilah, waa soo nadiifinay. Saa ujeedaan waxaan kusoo goglay go-i, waxaan kusoo goglay bacda lahaa, hoosta bacda ka lahaa. Hadii jeer waa isticmaalaa, inta badan maaragta waa iska isticmaala, waaba iskala qabsadayba inaan iska isticmaalo. Joodarigaaga bisqrimin wuxuu ku sameynayaa, joodarigaaga ayuu wuxuu kaaga uu ku dhaqaalaynayaa, makaa wasaqoobaya joodarigaaga. Yacni joodarigaaga wuxuu ku noqonayaa joodari hadda in lasoo iibiyo ayuu ku noqonaya, ilahumu 10 sano ku yaalo in hadda lasoo iibiyo ayuu ku noqonaya. Marka mar walbaba dukaamada dhan waa lagu iibiya. Hadda ana IKEA-an kasoo iibsaday. Bac ayuu hoosta ku leeyahay, korna bush bush, yacni busto oo kale ayuu ku leeyahay. Dhab waa ku googleysaa, ilmaha oo kale habeenkii waa ugu googleysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni wuxuu u noqonayaa maaragta haddii ilmaha markay kugu mato oo kale iyo uu ka difaacaya joodariga kaama wasqoobaya, ama ay maaragtay kaadi ka fikato oo kale ilmaha habeenkii oo kale kaama wasqoobayo. Ma fahanteen? Saa ujeedaan haddana kii laastiig ayaan soo gelinaya. Ani waxaan jeclaa gooyaal badan inaan sariirta ku guglo. Kii laastiigaan soo geliya, haddana go'i kale oo caadiga ayaan soo saaray, go' cad oo caadi ayaan soo saaray. Iskuma fiicinin xagga maaragtay decorationka sariiraha iyo waxaas kuma fiicinin, ani ma aqaani, laakiin maaragtay wixii aan i qanciyay, sida ani i qancisaan u samaystaa. Soo ma jirto, ani sidii i qancisaan u samaystaa, laakiin maaragtay perfect taf ma ku ihi, maaragtay waxyaalahaas taf kuma ihi. Waayo waxaa la yidhahdaa run, waxaa la yidhi ano dhanba waxaa la dhahaa maaragtay waxaan jeclahay wixii inaan kala tuuraan jeclahay. Waxyaalahan oo kale decorationki, waxyaalahan oo kale waxay u baahan yihiin samir ay u baahan yihiin, ma fahanti? Hal barkinaa nus saac la tutoosina. Maxaa dhacay shidada shaqa la-aantaas? Shan caruuraaba halkan badar kariskooda isugaaye, waqtigaas baan u hayaa asxaabe. Intaasna kaftan waaye. Maasha Allah, qurxinta waa iska fiican tahay haddaad waqti u haysin aad iska quruxsatid, laakiinse is easy waxa weye mar walbaba easy. Ani easygaan iska jeclahay, waxyaalaha ma jecli maaragteen waqtigaas dhan inaan kulumiyo ma jecli. Waxaan jeclaa wax yaroo iska easy oo iska fudud, iska qurxoon inaan iska samaystaan jeclahay. Dooqaygana saa ujeedaan dadka waa ka duwanaa umalaynaya, ha ila yaabina. Run dooqeeda fool xuma hadhowti ha soo dhihina, waayo ani waxaa iska jeclaa dadka inaan ka wax yar ka duwanaado ayaan jeclahay, ma fahanteen? Oo aan maaragtay aan xoogaa intaan iska leexin karo dadka inaan ka duwanaadaan jeclahay. Ilaahay amarkiis qof wuxuu soo dhigto waaba nacaa aniga. Ilaahay amarkiis haddii waxaan ku dhahay waxaan jeclahay, haddaan meel kale ku arko waa nacaya. Waxaan jeclahay, waxaan ahaa umalaynaya bakhaylan ahaa umalaynaya. Waxaan sameynaya daahyadan soo gelinaya, labada daahan soo gelinaya, dhab halkaasaan soo saaraya haddii Ilaah yiraahdo. Maxaan ku dhahaa dee, ya waa kaasaa, waa lasoo saaray. Yacni maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax waaye xoogaa maaragtay waa iska jeclaaday inaan laba daah geliyo ayaan iska jeclaaday daaqadaas. Caruurtoo kale laakiin uma gelin, saa aragteen caruurta waxaan u daayay jijiidka keliya un daayay, laakiin aniga qolkayga waxaan jeclaystay maaragtay inaan daahyada ku xirtaan jeclaystay laba daah oo iska fudud oo iska easy inaan ku xirto ayaan jeclaaday. Waana ila qurux badnaadeenba labada daah markaan ku xiray, waa ila qurux badnaadeen, maadaama daaqada ay gaaban tahay oo silic lagu xiray, rafaad lagu xiray. Wallahi daaqada zaaid ay u gaaban tahay. Haddana maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku xirnay, alxamdulilah. Hoostana kusoo gaagaabiyey, saa ujeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan soo dhameynay qolkii, waan soo carfinaynaa. Unsi yaraan usoo shiday, saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, si maaragtay uu carfo, maadaama guriga maanta la hagaajiyey, la totoosiyey, la tirtiray, la boorka laga jafay, yaa gabar yaroo aroosa laga dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta aan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysato aan ka mid nahayna Ilaahay ha noo barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaas, hadduu ina cajibiyo, walaashii Ruumi waaye oo inala hadda inta videogan video lamid ama ku qurux badan aan ku kulmi doono. Waxaa iniga tegayaa subscribe-ka, like-ta iyo share-ta dhac noogu siiya, asxaabtiina lasii wadaaga, commentigina quruxda badana noogu deeqa. Maasha Allah tabaarak, waa ku farxaa commentiyadiina markaan aqrinay, aadan ugu farxaa oo wada positiveka oo maasha Allah quruxda badan. Aadan idin salaamaya gabdhahayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka ka joogtaan. Bye bye.